Haweeney dunida caan ka ah oo xuquuqda aadanaha u dooda una dhalatay dalka Tanzaniya oo la yidhaahdo Maria Sarungi, oo ay ragga hubaysani ka afduubteen dalka Kenya, ayaa la sheegayaa in la sii daayey kadib markii laga soo badbaadiyey kooxdii afduubatay. Afhayeenka hay-adda Amnesty International Kenya, Roland Obelo, ayaa warbaahinta British Broadcasting Company u sheegay in haweeneydan si xooga loogu ritay gaari xilli ay shalay galab ku sugnayd magaalada Nairobi. Maria Sarungi ayaa la sii daayey saacada kadib afduubkeeda, waxayna taageerayaasheeda ku xiran barteeda X la soo wadaagtay muuqaal iyadoo jaraynaysa oo cabsi ka muuqato, balse waxa ay sheegtay goor dambe in lasoo badbaadiyey. Maria Sarungi ayaa inta badan dhaliisha habdhaqanka iyo maamulka madaxweynaha Tanzaniya Saamiya Suluhu Xasan, waxayna dowladdeeda ku eedeysay inay dalka dib ugu celisay keligii talisnimo. Madaxweynaha ururka sharciyaqaanada ee Kenya, Faith Odhiambo, ayaa qoraal uu bartiisa X soo dhigay waxa uu ku sheegay inay ku guulaysteen sii deynta Maria Sarungi. Shir jaraa'id oo ay qabatay ayay sidoo kale digniin ku dirtay, waxaana ay sheegtay inaysan oggolaan doonin in dalka loo adeegsado meel lagu afduubto shakhsiyaadka. Saraakiisha Kenya iyo Tanzaniya midna arrintan si toosa ugama hadlin. Maria Sarungi iyo saygeeda oo la yidhaahdo David ayaa 4 sano ka hor magangelye ahaan ugu soo guuray dalkan Kenya. Maria Sarungi ayaa aada ugu dooda xuquuqda dhulka iyo xorriyadda hadalka ee gudaha dadka reer Tanzaniya. Waxaa jira walaaca in Tanzaniya ay dib ugu laaban karto xukunkii adkaa ee madaxweynihii geeriyooday ee John Magufuli, inkastoo haweeneyda xilka kala wareegtay ee Saamiya Suluhu ay xanibaada ka qaadayso isu imaatinada mucaaradka, ayna ballan qaadayso soo celinta in siyaasadda si furan loogu tartamo. Sanadkii lasoo dhaafay dhowr mucaaradka ka tirsan ayaa la xiray, qaarkoodna si foolxun ayaa loo dilay. Hogaamiye sare oo ka tirsanaa mucaaradka ayaa geeriyooday kadib markii aashito lagu shubay. Hay-adda Human Rights Watch ayaa korarka xirxiridda mucaaradka Tanzaniya ku tilmaantay calaamad aan fiicnayn xilli ay soo dhowdahay doorashadii madaxtinimo ee sanadkan 2025, taasoo dhici doonta bisha Oktoobar. Change Tanzania, Tanzania Bedel, oo ah dhaqdhaqaaqay asaastay Maria Sarungi, ayaa qoraal uu bartaasi X soo dhigay waxaa lagu sheegay inay aaminsan yihiin in Maria Sarungi ay kaxaysteen saraakiisha amniga Tanzaniya oo ka howlgala meelo ka baxsan xuduudaha Tanzaniya si ay u aamusiyaan kuwa dowladda ka soo horjeeda. Bilihii lasoo dhaafay waxay walaac ka muujisay Maria ammaankeeda, iyadoo ka sheekaysay dhacdo laba nin ay gurigeeda ka soo raadiyeen xilli ay ka maqnayd oo ay dariskeedu u sheegeen in laba nin ay baadigoobayeen. Kenya ayaa lagu yaqaanaa inay dowladaha shisheeye u suurtogeliso inay afduubtaan muwaadiniintooda, ayna masaafuris khasaba ka fuliyaan dalkeeda, taasi oo jebinaysa, sida la sheegay, shuruucda caalamiga. Sanadkii lasoo dhaafay hogaamiyaha mucaaradka Kenya, sanadkii lasoo dhaafay hogaamiyaha mucaaradka Uganda Kizza ayay saraakiil Ugandhiis ah ka afduubtay Nairobi, waxaana lagala tallaabay xadka si maxkamad loogu saaro gudaha dalka Uganda. Dowladda Uganda ayaa sheegtay in Kenya ay ka caawisay howlgalka, balse dowladda Kenya ayaa arrintaasi beenisay. Kenya dhexdeedana waxaa ka dhacay kiisas dad lagu waayey kadib dibadbaxyadii sanadkii hore ay dhallinyaradu horkacayeen ee looga soo horjeeday cashuuro kordhintii ay dowladda William Ruto samaysay. Koox u dooda xuquuqda aadanaha oo ay dowladdu ay maalgelisay ayaa sheegtay in ilaa iyo 80 qof la afduubtay 6dii bilood ee lasoo dhaafay gudaha Kenya. Qaar ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay la sii daayey, waxaana isa soo tarayay baaqiyo ah in dhammaan dadka la afduubtay dhaqso loo sii daayo.